Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii Madasha Hal Abuurka, toddobaadkan iyo toddobaaddo soo socda haddii Allaha uu dilhinoo ogolaado. Barnaamijkan Madasha Hal Abuurka oo inta badan aynu ku faaqidno, ku raadgurro, ku dabagallo oo aan ku soo tabinno bal hadba hal abuurka iyo waayaha markaa jooga, marxaladaha qaarkood iyo waqtiyada lagu jiro iyo waxyaabaha u khaaska ee lagu maamuuso iyo amuuraha la halmaala. Barnaamijkani wuxuu noqon doonaa taxane ku saabsan taariikhda. Inta badan waxaa aad iyo aad maalmahan iyo bishanba loo hadalhayay iyo dhowaanahanba 26-ka bisha Juun. 26-ka bisha Juun waxay ku suntan tahay maalintii la arkay calan ay dad Soomaaliyeed leeyihiin oo xor ah, calan Soomaali ay leedahay oo laga taagay carro Soomaaliyeed. Waa 26-kii Juun 1960-kii, maalintii mustacmaradii Somaliland ay ka qaadatay madax banaanideeda boqortooyadii Ingiriiska. Kadibna 4 maalmood oo ay xor ahayd Somaliland waa tii la midowday 1-dii Juulay dhinacii Soomaaliya ee Talyaanigu uu gumaysanayey. Sidaasina waxaa markaa la doonayay inay ku dhalato arrintii ahayd Soomaali weyn. Haddaba 26-ka Juun iyo taariikhdeeda iyo sida looga hadlo barnaamijyo kale ayaad ku maqasheen, laakiin barnaamijyadan waxa aan kusoo gudbin doonaa inta hadba suuragala gumaystayaashii soo maray dhulka Soomaalida, khaasatan Somaliland. Gumaystiyo cayinkee abay ahaayeen, siday ku yimaadeen, maxay kala kulmeen dalkii iyo dadkii ay u yimaadeen, siday u arkeen dadkii ay u yimaadeen, suugaanleyda iyo dadka hal abuurkii ma ka hadleen, ma Ingiriis oo keliya unbaa Somaliland soo xukumay oo soo gumaystay, mise waxaa jiray dad kale oo iyaguna ama wadamo kale oo Ingiriis hortii gumaystay oo maamulay oo calamo ka taagtay? Amuraha ayaan ku soo qaadi doonaa. Waxaa barnaamijkani udubdhaxaad u noqon doona Yuusuf Cismaan Cabdille, Yuusuf Shaacir, oo ka mid a amaba ahaaba dadkii la bilaabay barnaamijyada kala duwan xagga suugaanta ku qotoma ee muuqbaayaha qaranka ee Somaliland waqtigii udubada loo taagay bishii Julay 2005-tii. Yuusuf Cismaan Cabdille, waan ku soo dhaweynayaa. Barnaamijkan waxaan khaas uga dhigaynaa xusuusta iyo raadka iyo taariikhda ay leedahay June iyo helitaankii madax banaanida Somaliland ee British Somaliland dhulkii lo odhan jiray markaa uu ka xoroobay mustacmaradii Ingiriiska ee boqortooyada Ingiriiska ee xukumaysay. Waxaan markaa Yuusuf marka u horeysay weydiin doonaa oo uu ka bilaabaya Ingiriis hortii Somaliland siday ahayd, yaase xukumay. Barnaamij dheer buu markaa halkaa ka gudageli doonaa. Kusoo dhawaada.
Bismi illah, alxamdulilah. Abiib, waa kaaga mahad celinayaa fursaddan ay siiseen guud ahaan maamul iyo shaqaalaba TV-ga qaranka. Run ahaantii su-aalahaas aada weydiisay waxay ku noqonayaan biyo shubkoodu taariikha runtii aada u dhaadheer oo xiliyo hore ah. Dee dadkeenuna inta badan waa dadka reer guraayahoo aan qoraalka aada u isticmaalin, laakiin dee ajaanibkuna waxbay naga qoreen, intii dambena dadkeeni aqoonta yeeshay waxbay qoreen, oo markaa bugaag badan baa jirta oo mawduucyada laga qoray. Halkaa hore haddaan ka soo bilaabo, horta dhinacan galbeedka dee sandaladihii baa jiray Adal iyo dagaaladii ka dhacay Axmed Gurey ka hor iyo kadibba ka dhacay Etoobiya iyo Cadal. Laakiin marka xeebahan kale laga hadlayo, waxaa ku soo horeeyey oo yimi Tukriga ayaa khilaafadii la ohan jiray Cismaaniyiinta ayaa si guud u ilaalin jirtay, oo marba waali ama nin guddoomiyaha soo magacaabi jirtay, oo xaruntuna waxay ahayd Saylac oo markaa dee magaalo camiran ahayd. Marka Tukrigu horumar badan ma samayn jirin, dushuunbay ka ilaashan jireen oo ay ka kormeeri jireen. Dabadeetana Masaarida ayaa Tukrigii u tagtay oo ku tidhi xeebahan nagu wareeji. Dabeetna waa la wada hadlay. Tukrigii waxaa la isla gartay markaa 15,000 oo gini inuu sanadkii ay Masaaridu bixiso oo kira ah. Qaara adigu 10,000 bay yidhahdeen, lakin adigu un meelahaasaa la isla gartay. Marka Ismaaciil Baasha ninkii la ohan jiray baa Masaarida markaa xukumayey, ha, oo nin aada u firfircoon runtii oo karti badan oo horumar badan oo dadka iyo aad yani u dadaal badan ayuu ahaa. Marka markii la isla gartay, markaasay Masaaridu ay xeebaheena timi 1800 270-kii ayuu qorayaa Cabdirasaaq Caqli buuggiisa Sheekh Madar. Oday ninka la yihahdo Sheekh Cabdiraxmaan buugga la yihahdo Abtirsiinta Gadabiirsiga isaguna wuxuu qorayaa 75-kii meelaha Ha inay yimaadeen.
Cabdiraxmaan Qaadi. Waat.
Laakiin adigu eryadaasunbay Masaaridu timi.
Way.
Marka laba dhinac bay degeen, waxay degeen Saylac iyo Bulaxaar iyo Berbera ayay degeen. Herer iyadu kumay jirin heshiiska Turkigu la galay, iyada xoog bay ku qabsadeen, dagaal bay ku galeen.
Waat.
Marka halkan Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan buuggiis siduu qorayo, Bulaxaar wixii beri ka xiga galbeedna waxaa waali looga dhigay Maxamed Ra'uuf Baasha. Berbera iyo wixii beri ka xigana Ridwaan Baasha ayaa isagana madax looga dhigay oo Masaariya.
Waat.
Ridwaan Baasha markii dambe booqashooyin buu ku tegey Ceeldaraad iyo Laasqore iyo xeebahu markii dambe ayuu maray oo calanka Ingiriiskana ka taagay.
Ayuu maray. Way.
Marka dadyowgii meeshaa deganaayoo khilaafaad qabaa'ilka ahaana way dhex galeen oo way heshiisiiyeen. Markii dambe si wacan bay u soo degeen Masaaridu, ciidamo xoog lay keeneen, calaamadoodii bay ka taageen, si caadiya ayay Ayay u degeen oo u maamuleen.
Ayay u maamuleen.
Dabadeetana waa markay tacab badanna geliyeen, noobiyadaha dhiseen, ta Berbera iyo Bulaxaar mid ahayd. Waxay dhiseen biyaha Dubaar, masaajido, madarasado, xafiisyo dowladda, guryo shaqaalahooda ay u dhiseen, yani tacab badan.
Marka Masaari baa dhisay mise Turki baa dhisay?
Masaari baa dhisaysa.
Way.
Sheekh Cabdiraxmaan buuggiisa wuxuu ku sheegayaa weliba bogga 50aad in lacag 70,000 oo geliya ka gashay beriga Masaarida oo weli aynagu leeyihiin.
Way. Oo lacag badan.
Lacag badana weli aynagu leeyihiin, aan cid u celinin.
Way. Way.
Dabadeetana markii meeshii ay degeen dadkii waxay ku soo rogeen cashuur.
Way.
Cashuurtii runtii dadkii waa diiday oo dee wuxuu yaqaanay may ahayn, laakiin way muquuniyeen oo awood bay adeegsadeen.
Way.
Dabeetana cashuurtii waa la bixiyey. Markii dambe ay shacabkii arkeen in waxoogaa khilaafi jira, waxay yidhaahdeen aan samayno cid inoo dhaxaysa innaga iyo shacabka.
Way.
Marka waa marka cuqaashu ay imanayso.
Way.
Cuqaasha iyagaa bilaabay, Masaaridaa bilowday.
Way. Way.
Caaqilku halkaa ayuu ka bilaabmayaa.
Ayuu ka yimi. Way.
Cabdirasaaq Caqli baa buuggiisa Sheekh Madar ku sheegaya, 152 bogga ah ayuu ku sheegaya caaqilku halkaasuu ka soo bilaabmay. Dabadeetana cuqaashaasay sameeyeen, Masaaridu sidaa ayay ku timi, saasay ku degtay. Dabeetana maamulka saasay ku haysatay. Ingiriisku markii hore wuu ka yar shakiyey Masaarida iyo qabsashada halkaa ay qabsanayso, laakiin markii dambe uu arkay reer galbeedkii oo usoo hanqaltaagaya, wuxuu si Masaarida ku ilka qabowo wuu waxba ma sii shidaysan.
Way. Way.
Marka Masaaridu markii dambe tobaneeyo sano meelaha markay xukumaysay haa ayaa mahdigii Suudaan ku kacay.
Way.
Dabadeetana waxay u baahdeen ciidamadoodii eryadan joogay.
Inay qaataan. Way.
Dabadeetana ciidamadooda bay qaateen.
Waat.
Waa markaasna waa marka Baarliin lagu shiraya, reer galbeedkuna uu soo socdo.
Waatay.
Dabeetana reer galbeedkii baa yimi. Ingiriiskaa markaa halkan aada u danaynayay, leanna maxaa yeelay Ingiriisku 1839-kii buu Cadan qabsaday.
Waat. Waat.
Cadani markaa meel saxaraa bay ahayd. Marka wuxuu u baahday inuu ciidamadiisa iyo wixiisa meel wax uga helo.
Meeluu ka quudiyo. Waat.
Markaa Berbere xiriir la soo sameeyey.
Way.
Berbere markaa qabaa'il baa haystay sida Nuux Ismaaciil oo kale. Marka odayaashiibu xiriir la sameeyey oo ka qaadan jiray hilibka iyo wuxuu u baahan yahay.
Way.
Shirkaduu leeyahay oo la yihahdo East Africa Companyna iyana waxay lalahayd xiriir ganacsi dadkii deganaa maamulaya xeebaha.
Way.
Marka isagu awoodu ku qabsado saasa umuu sii baahnaynba oo xidhiir noocaasa ayaa jiray.
Ayaa jiray.
Waxaa kaloo isna jira 1825-kii marka buu leeyahay oo lagu weeraray Berbera oo odaygii Sharma Arke uu badbaadiyey.
Way.
Isagana waxaa wax ka qora buuggan Xusuus Qor, Faarax Maxamuud baa aada wax uga qoray. Adigu Ingiriisku dabeetana markii Masaaridu ay baxday ayaa Ingiriisku meeshii yimi.
Waatay. U yimi.
Ingiriisku muraad buu lahaa, dadka deegaankuna muraad bay lahaayeen.
Way. Way.
Laba baahiyood ayaa isku beegmay.
Ayaa laisku kabiyey. Way.
Dadka muraadku, dadka waddanka joogaa baahi bay qabeen. Melilig ayaa ciidankiisa soo siqayey oo Masaaridana banaysay Herar iyo eryada.
Waatay.
Dagaaladii ilaa Axmed Gure iyo colaadina meeshii bay taallay. Marka dadka deegaankani waxay ka baqayeen in Mililig kusoo fido.
Way.
Awooda iskaga celiyaanna may hayn, hubna may haysan, dad qabaa'ilana way ahaayeen oo dad midaysanoo dee maamul leh may ahayn.
May hayn. Waatay. Waatay. Way. Way.
Marka iyagu Mililig iyo awooddiisa waxay iskaga gudbaan ayay doonayeen.
Waatay.
Ingiriiskuna wuxuu doonayay dhulkan istraajiga ah ee yani Berbere iyo ilaa Cadan ilaa Hindiya ilaa intaa isku maamulo, oo mar haddii xaggan Faransiis iyo ay qabteen oo Talyaanina koonfur qabtay, isagu intanuu xidhiirka horena la lahaa inuu dego. Labadii baahiyood baa la isula yimi.
Waatay.
Dabadeetna waa la wada hadlay, qabiil walba heshiis gooniya ayuu la galay Ingiriisku. Dabadeetna markii heshiisyadii la wada galay ayaa qabaa'ilkan galbeedka, siiba Ciisaha, yaa Faransiiska heshiis la galay.
Waat.
Marka Ingiriiska baa yidhi, maxaa dhacay? Waxay dhahan, dee heshiiskeena hore kuma jirin inaanaan dowlad kale la geli karin heshiis.
Way.
Dabeedna wuxuu yidhi, war bal qolyihii kale xaggani si aanay taa u samaynin. Wuu soo noqday, wuxu war heshiiskii aan wax ka bedelno oo wax ku kordhino.
Way.
Waxay dhahan, war annaga lafteeda wax yar gocannaye, haddaad furayso heshiiskii inoo fur.
Hahi. Ha. Waat.
Dabeedna wuxuu ku kordhiyey inaan qabiilka uu heshiis la galaa dowlad kale aanay la heshiin.
La heshiin. Waat.
Waxay dhahan, annaga waaye waxaad noogu kordhisaa inaad waddanka iyaga noo ilaaliso, markaan u baahanana nooga guurto.
Waat.
Labadaa qodob baa laga daba keenay heshiiskii.
Way.
Ingiriiska sidii ayuu isna ku degay oo ku maamulayay.
Ayuu Way.
Horumar badan oo saasa runtii muu samaynin.
Marka waxa weeye 1884-kii imanaya, hahi.
Afar state buu imanayaa. Marka ilaa wixii ka dambeeyey buu maamulkiisa fidinayaa. Isagu wuxuu sii xoojiyey cuqaashi oo isagu mushahar u sameeyey oo awood u sameeyey oo la maamulayay oo wixii uu shacabka uga baahdo ay ka wada shaqaynayeen.
Way. Waat.
1895-kii baa waxaa imanaya dabeetna wadaadkiina Cabdulle Xasan.
Waat.
3 sano kabacdi buu isna aasaasaya xarakadii Daraawiishta.
Way.
Halkaasaa gobonnimo doon iyo dagaal kaga furmaya ninkii la odhan jiray Ingiriiska.
Way.
Dabadeetna 20 sannadood oo dagaala ayuu gelayaa.
Oo dagaal ayaa la gelaya. Way.
Agarteena kala goosanee gole inoo xaadha, haddii kalese gaal gaal dhalow gaas col naga dhowra.
Way.
Ina Cabdulle Xasan baa leh.
Way.
1920-kii, sida uu Jaac qorayo buuggiisa taariikhda Daraawiishta, ayaa diyaaradii lagu kicinayaa oo Taleexiyo meeshii la duqaynayaa.
Hahi. La duqeynaya. Way.
Daraawiishna halkaa ayay ku jabaysaa.
Ayay ku jabaysaa. Way.
Laakiin dareenkii gobonnimada ah ma dhiman.
Waat.
Daraawiishta lamuu dhiman.
Haye.
Kadib baa haddana dib loo ambaqaaday oo rag badan oo dambe ayaa ka shaqaysiiyey.
Loo soo hanqal Way.
Tusaale ahaan ninkii loo jeeda Sheekh Bashiir waa kii isaguna dagaalka Burco iyo eryadan ka riday, muddo dagaalamayey.
Waat. Aad. Hahi. Way.
Haddaa gaalka nala waabisaan weri ma joogteene, wagash wagash inaad tahay dad iyo kaa wacaal helaya, wadeecadu xaggeena ka timi wahabka shaydaane, waa kii gabayadaa tirinayey.
Way.
Markii Sheekh Bashiirna meesha ka baxayo kooxdiisii, haddana rag kale ayaa iyaguna yimi oo raggii, ma garanaysaa, ninkii la odhan jiray Faarax Omar iyo nin la odhan jiray Telefoon oo London deganaa iyo raggaasaa yimi, iyaguna qalinka ayay dagaalkii u rogeen.
Ayaa sii Way. Sii qaatay. Way.
Marka raggaasina iyagu mudday wadeen. Waa raggaas markaasaa waxa aasaasmaya waxaan la yihahda jimciyadaha.
Hahi. Way.
Yuusuf Xaaji Aadan buuggiisa ayaa waxaa ku qoran in shir lagu qabtay Burco 46-kii, 47-kii meelaha.
Way. Way.
Salaadiintii gobolka oo dhan, madax dhaqameedkii laysu keenay ilaa garaadkiina Cali Shire.
Way.
Dabeetana la yidhi jimciyadaha la mideeyo oo yani halganka meel ha looga soo wada jeesto.
Way.
Waa marka khayriyadahan aad arkayso.
La sameynayo.
Ha, Cabdiwaraabe maalinaan waraystay wuxuu igu yiri Faarax Cumar ninka la odhan jiray ayaa hindisaa keenay.
Hahi. Way.
Markaa Ingiriiska waxaa loola tegey meelaanu ku shiro aan samaysano.
Ha. Way.
Waa yahay buu yidhi. Markaasaa khayriyadaha Taburcaa ugu horreysay, dabeetna Berbera, Hargeysa, dabeetna magaalo walba mid baa laga sameeyey.
La sameeyey. Way.
Markaasaa jimciyadihii iyo ururadii gobanimadoonka ahaa markii dambena u xoobsiibtay xisbiyada ayaa aasaasmay.
Waat. Way.
Halkaasaa dabeetna dee dabayshii gobanimadoonka Africa o dhan ka soconaysayna iyana way dhacaysay.
Ay kasoo bilaabtay. Way.
Halkaasaa markaa dee hal abuurada iyo wixii sugaan laya waxaas ka bilaabmeen.
Waat. Waa halka halganka markaa darajadii ugu sarreysay aynu barnaamijkeena ka siinayno oo dadkeena waxay aada u yaqaanaan xarakaadka xorriya doonka iyo sidii xorriyada durirka, khaasatan ma jirin madaafiic iyo hub waaweyn iyo wax laisku galay oo Ingiriis lagala hortegay in Cabdilla Xasan dabadii, laakiin waxaa jiray microfoonka iyo gabayga iyo wax isku sheega.
Ha. Dabcan.
Maxaa markaa aynu ka tilmaamaynaa sidii xorriyadda loo daneynayey iyo sidii dadka loo fahamsiinayey iyo sidii halabuurku markaa ay uga hadlayeen?
Ay uga hadlayeen. Run ahaantii waa runtaa, leanna maxaa yeelay hal abuurku janis buu haystay. TV ma jirin, idaacadi ma jirin. Yani waxa qura ee ummaddu wax ay ku kala qaadataa sugaanta yahay. Waa kii ninkii loodhan jiray Barkhad Cas, Ilaahay u naxariista lahaa, alliwa iyo akhbaarsida waxaan ahay tii afraynaysayoo aroor walba tayada waa la arkaayo, afkeedana way ku hadashaa buu.
Aad iyo aad. Waa joornaaladii iyo waraaqihii wargeysyada ka jiray Masar iyo Ingiriis caynkaas Way.
Halkana way ka jireen. Alliwa iyo akhbaarsida jiriidada Carabi ku soo baxa ayay ahaayeen.
Aad iyo ayay ahayd. Way.
Marka wuxuu leeyahay anigu taydu waa sugaantii buu ka hadlaya, waa madaxa, ha, weliba afkoodana way ku hadashaa dadkana.
Way madax bannaan tahay, waa wargeyskii afraad.
Ha.
Way.
Marka runtii hal abuurku jaaniska ah ayuu haystay. Gubaabo badan ayay sameeyeen oo ay dadka ku kicinayaan in gobonimada loo halgamo.
Ayay sameeyeen. Way.
Waa kii Hadraawi lahaa, wuxuu yidhi, Ha noolaatadeennii hubka lagu dagaal galay, murtibaa halbowliya u ahayd halhaysoo, Xamar iyo Hargeysaba dhagax iyo hangool iyo heellaa xorayso, walle hoobalkaan jirin lebisooma hoyateen.
Waata.
Yacnii kaalinta Hal abuurku lahaa.
Hal abuurka. Waata.
Markaa xisbiyadii markaa jiray, xisb waliba wuxuu lahaa nin gabyaaya.
Waay.
Xisbiyadu habeenkii waxay qaban jireen isu soo baxa, dabeetana dadkaa loo khudbadayn jiray.
Waata. Waay.
Markaa nin gabyaaya ayaa xisbi walba ku jiray.
Waay.
Ninkaasaa dabeetana aragtida xisbiga gabay Ku sheegi jiray.
ku sheegi jiray. Waay.
Tusaale ahaan xisbigii SNL ee uu hogaaminayey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaa gabyaa u ahaa Timacade.
Cabdillahi Sultan Timacade.
Timacade.
Waay.
Cabdullahi Suldaan Timacade.
Waay.
Ilahay dhammaantood ba ha u naxariisto.
Ha u naxariisto.
Xisbigii NUF ee Michael hogaaminayey, Cabdi Iidaan, Cabdi Iidaan Faarax ayaa isna gabyaa u ahaa.
Hahi. Cabdi Faarax. Waay.
Xisbigii la odhan jiray SYL oo fadhigoodu Xamar iyaga ahaa, Cali Xuseen ayaa isna gabyaa u ahaa.
Cali Xuseen. Baa isagana ahaa. Aad iyo
Rag badan oo kaloo madax banaanina oo dee iskood u gabayayo gubaabinayana way jireen, laakiin raggaasi ragga xisbiyada ku taxalluqay ahaayeen.
way jireen. Way. Waata. Ayay ahaayeen. Waay.
Marka raggii guubaabada, gabayadii guubaabada de way badnaayeen oo wax barnaamij iyo laba iyo saddex ba oo ka badan yihiin.
Waay.
Tusaalayaal baynu ka soo qaadanaynaa.
Waata.
Ninkii wadaniga ahaa ee gabyaaga ahaa ee Xaaji Aadan, Xaaji Aadan Axmed Xasan, Xaaji Aadan Afqalooc ayaa gabay yar buu leeyahay oo gabayo badan buu leeyahay, mid baan ka soo qaadaya.
Xaajadana Faqlooc. Waay. Waay.
Samaan laguma doono oo xornima waa sanga u ful buu yidhi.
Waata.
Sallax dakhar leh, mayd soobira iyo seeda warangooyo, soofkoo la kala qaada iyo siigo kor u duusha, haweenkoo gambada saydha iyo sabi agoomooba iyo waxay libintu saaran tahay suluf colaadeed.
Waay.
Xaalad adde markaa sidaa ahayd.
Aad iyo
Haa, geesiga sinaad weyn le iyo fulaha seeraara geerida u siman, sharafna way kala sarreeyaan. Gobannimo sun baa kaa xigtoo laysma siin karo, waa sarac ku baxaa dhiig rag oo lagu sadqeeyaaye, sare kaca kufrigu waa sasaba suuna leeyahay.
Waata.
Waa xaaladii markaa Lagu jiray gubaabadahay.
Waa xaaladii marka lagu jiray. Waay.
Ninkii isaguna aadka wadaniga u ahaa ee cajiibka ahaa ee Barkhad Cas ayaa malaa gabadha hadalla ku tuurta.
Maxamed Ismaaciil Baasar Cali.
Baasarca.
Waay.
Barkhad Cas wuxuu yidhi: adaa gabadh yahay habeen gudayee, gugaygu soddonkii labuu ka gudbo, maan gaadhin kankaadi moodayso.
Waay. Waata. Oday baad imalaysa buu leeyahay. Waa tahay.
Anaan guuyo waayin geel dhalay, gasiinka la cuno afkaa ma gasho, gaaji iyo cudurguudka iima sudhnee, hooyaday gacalaa afkuun garatee, ilmadan gobolehee go'i weydiyo, gama aan diiday waa gumaysiga.
Waay.
Ama waxay goday waa gumaysiga.
Waa tahay.
Waa Barkhad Cas.
Waa Barkhadaas.
Ha.
Waay.
Ninkii isaguna halgamaaga ahaa Yuusuf Xaaji Aadan oo isagu laba halgan ku jirayoo dhinacna tacliinta oo iyana markaa halgan ahayd oo dadku ka soo hor jeeday oo lalahaa waa layna gaalaysiinaya.
Waa Waa Yuusuf Xaaji Aadan Cilmi Qabile.
Yuusuf Xaaji Aadan Cilmi Qabile.
Waay.
Oo dhinacaana iyana waxa la lahaa waa layna gaalaysiinaya, halgan bay iyana ahayd.
Waa tahay. Dhinacna xorriyadda.
Dhinacna xorriyadoonka iyo siyaasadda.
Nin aqoon-yahanan ahaa.
Nin aqoon-yahanan ahaa ayuu isna ahaa.
Waay.
Labadaba labada halganba way isku wadi.
Waa tahay.
Isaguna raggii sugaanta ayuu ahaa.
Kaga hadlay buu ahaa. Waay.
Inta uu gumaystuhu arliga gabagabaynayo, gaaladu intaa ii fadhido guriga coonkiisa, intay gibishu weli saaran tahay aniga guudkayga, gobonnimo intay laalan tahay gebi ahaanteedba, gooyaha Jabuutiyo Wajeer la iga goobayo, inta gaadhku igu meersan yahay gumucna lay haysto, gasiin iyo anfacoba aniga wayga garanuuge, ninkay gaaja haysow aduu gorofka kuu yaal.
Waa tahay.
Gabayaagu Sidaasuu aad ugu liishaamayay.
Meel walba kala hadlay. Weliba Yuusuf Xaaji Aadan kaa dhex galo, waa ninkii laleeyahay ee loo soo arooriyey aakhirkii Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada.
Soomaaliya Isku tiirsada.
Hadalkiina taagdara taageera weligii.
Wakaa.
Ninba waxa ku darsado, ninba si aanba qaado, qofba ha tumo. Laakiin xaqiiqatan waxay ku soo aroortay taariikhdu inuu isagu hal abuurkeeda.
Dee Cali Sugullaa baan arkay oo dhalinyaradii u qaybsiinayay yaanu ahayn.
Waay. Waa tahay.
Marka halkaa la marayey waxa iyana bilaabantay mawjad kaloo ah xaggii fanka iyo masraxiyadda.
Waa tahay.
Ninkii Ilaahay u naxariistay Cabdullaahi Qarshe yaa isna Cadan ka yimi.
Waay.
Dabadeetna xadaaraddii iyo albaxnimadii wixiibu la yimi.
Waa tahay.
Kooxdii caanka ayada Walaala Hargeysa ayaa aasaasantay.
Ayuu isna mataqaanaa halkaa
Haa.
Waay.
Kooxdaas ayana aasaasantay.
Waay.
Dabadeetna fankii iyo masraxiyaddii oo wadaniya markaa hore yaa bilaabmay.
Waa tahay. Waay.
Adigu wuu ka horreeyey oo balwadii baa soconaysay oo ka horreysay, laakiin culayskii iyo baalka hanaqaadkiisi Hanaqaadkiisi Ha ayaa bilaabmay.
Wuu soo socday, wuu soo socday. Sii xuub dhacsay. Gaashaanqaadkiisi. Waay.
Dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen Allahayo u dhiib.
Waay.
Saasaa bilaabmay.
Waa astaanta idaacadda lagu Socodkii Araweelo la yidhahda la Waaye.
BBC da muusiga lagu furo. Ha. Laxankaa isagaa lahaa.
Waa tahay.
Nin kale oo Ingiriis oo laga soo bedelay Nairobi oo markii dambe Soomaalida u bixisay Kama Kama Ayaa niman Somali fariin Somalida halkaa joogtaa fariin ka soo daba dirtay oo ti ninku waa nin ba'ane, iska ilaaliya.
Waata. Way.
Markiiba hees bay u sameeyeen: ka kacay, ka kacay, kama yimiye ka kacay, kiiniyuu gubaya ka kacay, la isku soo kordhiya ka kacay.
Waata. Kama kamimay ka kacay. Kacay, aad iyo aad.
Ha, iyaguna qoladaasna xag dhinacoodii ayay ka halgameen.
Way. Ayay ka halgameen. Way.
Markii dambena markii 54-kii Ingiriisku ku dhawaaqay hawtafeli, waxaasoo mudaharaadyo iyo howlo badan baa iyaguna dhacay.
Waata. Way.
Dee dabeetna sidii loo garaacayey baa 60-kii lagu tegey, khiiradii iyo gobonimadii iyo wixii loo garaacayey.
La soo gaadhay. Way. Waata.
Dee dabeedna 60-kii markii calankii la saaray ayaa haddana weji kale haddana loo rogay.
Way. Oo dawladdii baa horta la helay loo haraad qabay muddada faraha badan leh yacnihii laga foolinayay.
Ha, dabcan dabcan.
Way, calan Soomaaliyeed baa la taagay, waa tii markaa la isku beeray, dawlado rayida markaa hoggaanka qabtay. Maxaa markaa maxaa dhacay, maxaa isbedelay?
Calanka Soomaalidu fikrad cajiibay ka haysatayoo ay aaminsanayd, dad badan baa aaminsanaa marka Ingiriisku tago in jeegada loo seexanayo oo duniduba janno yar ay noqonayso.
Way. Waa noqonayso. Way.
Dabadeetana habeenkii la taagayey dabaaldegii iyo dardaarankii iyo wixii wacdare dhacayay, Tima Cadde waa ninkii caanka ahaaye, Soomaaliyo calan taagta saakaa inoogu horreysa, 3 wiig iyo maalmo haddaan soor cuni waayo safrad laygama yaabo, sarina maysa naftayda.
Way. Aad iyo aad. Waka. Dad laygama yaabo. Waaye, waa tay.
Saaxirkii kala guuri sarreeyow ma nusqaamow aan siduu yahay eegna kaana siib kana saar buuri.
Saraya masqam aan siduu yahaagina kaanas ka nasaar. Waa tay.
Yacni wiigag dhan haddaanan waxba cunin.
Aad iyo aad. Waa yacnihii baahi iqban mayso.
Yacni ujeeddada bahalkaa 26-ka Juun laga lahaa.
Waay.
Cabdi Iidaan, Ilaahay ha u naxariistaysnee, uumigii milicdii, asqadii dhaxantii, afduubkii xadhiggii, adduunkii lacagtii, ibtilooyin kaleeto wixii aawadaa walba saa noogu gaadhay. Kol haddii araggaagu iftiinkii nagu deeqay, dad aqoon daran miihinoo maanta meel laga ooyiyo uurkutaalla ma joogto, Ilaah baa mahaddaalo abaa loogu haya.
Waay.
Yacni waxaa la sawiranayaa calankaa iyo xaaladda.
Alla joogo markaa.
Xaaji Aadan Afqallooc, alxamdulilah calankii la taag aaminka ahaa 14aad sidiisii geyiga nuurka ku ekee, waa aayad naxariis ahoo Eebba soo diray, waa aayad naxariis oo Eebba soo diraye, waa ilo biyalaho ninkii oomay ka cabaaye, waa laydh udgoonoo ka timi oogadaa sare, waa ilo biyalaho ninkii oomay ka cabaaye, waa ubaxa iyo geedahoo aada u soo baxaye, waa miduu Ilaah raajiyaan abid nusqaamay.
Way. Way. Waa tay.
Dabadeetana qoladii dafankana iyaguna waa istaadheen.
Halkaasi ma taqaannaa. Waay.
Magawdoo candhadii golaa marisa, waxaan malanaya saxardid jabiyaalah, kuluc haa, kuluc baa qaadayay, haa, Cali Sugulle waa sayr mawediye saban barwaaqo, saddexdii maqnaana way soo socdaan.
Aan meel hashina maandeeq. Waa saxaradii Maxamed Cilmiha. Aad iyo kul baa qaadayay. Haye. Haahi. Waa tay.
Oo waxaa la raadinaya marka horeba shantay ahayd, shantoo isweheshadaa wacnayde.
Waay. Aad iyo aad.
Iyana magaal baa qaadi jirtay, nin lagu seexdo ha seexan, xilbaa sidaa ha seexan.
Waa tay. Ha seexan. Waa tay.
Kulmiyaa la helay Soomaaliya kulligii kadabaa dhahad.
Waa la daba socday.
Waa maalin weyn, waa maalin weyn oo madaxeen iyo majaan bana.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maalintan walba dhasheen walaal ka dhisay mataqaanaa caynkaas mataqaanaa sooma soo dhicin. Dharartan waxyeeladii dhaqdhaqnay.
Ha, qoladaasna iyana cirka ayaa u baxday.
Waaye. Waa tay.
Dabadeetna waa la isla oogsaday, waa tii laga warramayay habeenkiiba aan la seexan.
Waay.
Marka dadku dee 80% sawir maskaxeed ba iyagu haysteen, ay si wax u filayeen, oo dee marka dee isticmaarkan iyo waxaana tagaan dee isbeddel wanaagsan ayay filayeen.
Waa tay. Waa tay. Ayaa imaanaya. Waa tay.
Laakiin waxaad mooddaa sidii ay filayeen inaanay waxba u dhicin, leanno maxaa yeelay waa meel iska yagleela oo cusub oo dee bilow ah.
Inaanay noqonin. Waa tay.
Dabeetna halkan markii la joogay dee 5 casho ka bacdiba waa tii Xamar la qabtay.
Waa tii Xamar la qabtay. Waay.
Waxaa cajiiba, Xamar fanaanin sidan walaalaha Hargeysa u dhisanay ma joogin.
Waa tay.
Walaalaha Hargeysa baa Hargeysa laga qaaday, xaggaana iyaga unbaa ka heesayay.
Aad iyo aad. Iyaguma ka heesa. Waa tay.
Dabadeetana dee muddo yarba haddana waxaa
Waxoogaa mataqaana ha waa la dareentamay. Waay.
bilaabmay saluugii.
Waa tay.
Saluugu laba weji buu lahaa. Saluugga bilaabmay mid caama buu ahaa oo odhanaya dowladdii iyo gobonimadii la helay sidii la moodayey ama la filayey umay shaqayn.
Waa tay. Muu noqonin. Waa tay.
Kaasi mid caama buu ahaa.
Waa tay.
Saluug kalena waqooyigu u gaara, oo iyaguna waxay lahaayeen gobonimadii calankii aanu koonfur geynay sidii aanu ugu lisnay noogumay hambayn.
Waay. Noogumay hambayn. Waa tii keentaba inqilaabkii ee Xasankeyd ee 61.
Waa tii markii dambe haa. Marka qoladan hore ee la diiday iyo qoladan hore ee saluugtamaysa ee isla markiiba calanka ka dayrisay, horta way jireen markan la qaatay 26-ka Juunba codadkaa yaraa, laakiin codad diidan baa jiray.
Kii dastuurka la diiday iyo waa tay. Hahey. Ha. Way. Waa tay.
Way yaraayeen, laakiin codad diidan ayaa jiray.
Waa la muquuniyey ayaa jiray.
Qaybo buuggiisa haddaad akhrido wuxuu leeyahay wafdigiina Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal hogaaminayey ee London tegey, Ingiriisku wuxuu ku yidhi xornimada wada siinaynaa, laakiin mabda'a Soomaali weyn annagu idinkulama soconno.
Way. Way.
Markaaba Ingiriisku wuu diidanaa. Xuseen Aw Faarax waa kan heesaya.
Waay. Haddaad sidaa eedaadkiisa mare umur baa ilowde.
Bil baa ilowday, idinkoo itaal daran waa la arki doonaa.
Waa la arki doonaa. Waa tay.
Yani wuxuu lahaa saxardid jabiye wixii la garaadow gobonimaha tuurina.
Hahi. Gubina tuurina. Aad iyo aad.
Waxaa jiray dareeno Dareeno ninka jaraa'id badan oo la qorayna gobonimadii, jaraa'id baan maqaal akhriyey, gobonimadii walba gobonimadooda tuuray.
Dareentan baa jiray. Waa tay.
Marka dareeno laga badan yahay oo dee xamaasad baa jirtay oo may muuqanayn, laakiin dareenaa jiray ka cabsi qabay midowga oo diidanaa.
Hahi. Way. Waay. Waay.
Laakiin may suuro gelin, waa la midoobay, Xamar baa la isugu tegey. Markaa dabeetana saluugga ayaa bilaabmay.
Ayaa yimi. Waa tay.
Qolada sugaanleydu marba dareenkaa jira ayay ka hadashaa.
Ayay ka hadashaa. Waay.
Sow dadka sow muxuu yihi, sow weer dhammaansada dadka waayihiisa wejigiisa kama qoro.
Waa tay.
Markaa qoladii sugaantaa markiiba saluugii bilowday.
Waay. Waay.
Qaasim, ilaahay u naxariiste, waa kii lahaa isma doorin gaalkaan diray iyo daarta kii galaye, dusha midabka Soomaali baa dugulka moodaaye, misna laguma diirsade, qalbigu waa dirkii kara leh, daab guduma weli sooma jaran wiilashaan dira,
Gaalkaan diray iyo daarta kii galay. Waay.
dambi ku hadli maayo ma arag dowladdaan rabay, iyaba waa darxumo iyo hadhee dacar miyaan leefay, meeshii aan doraad maray miyaan dib igu soo laabtay, sidii aan dayeysnahay miyaan dawgii ka habaab.
Waay. Waa Axmed Ismaaciil Deriye Qaasim.
Markiiba waxaa uu dee u muuqanaysa wixii la doonayey inaanay sidoodii aanay ahayn.
U dhe.
Cabdullahi Suldaan Tima Caddihii yidhi kaana siibka nasa ayaa wuxuu leeyahay ridhashaaba la yskaga daraa rubuca jiilaale, ma riwaayad ba calanka sow ruuxna kuma naaxo.
Calanku Waaye. Waa tay.
Waa Tima Caddi lahaa kaana siibka nasa.
Waa tay.
Cabdi Iidaankii lahaa mar haddii araggaaga iftiinkii nagu deeqay ayaa hashiibu arkay maandeeqo halkaa ku sawiran oo candhadii saasoo candha laga dedaa lagu sawiray calanka hoostiisa, caryaa looli soo maalay baan caawa leeyahay.
Waay.
Dabadeetana saluugaa ayaa bilaabmay
Waa tay. Waa tay.
oo la leeyahay wixii la filayey ma ay may dhicin, waa iba kuriyeysan.
Qaasim buu kii lahaa irmaanaanti maandeeqa waa iba kuriyeyseen oo taa ilmihii loogu xidhay geed adaha ah imaan aabihii maali jirin lama amaaneeyo.
Ha, wakaa Cabdi Iidaanna wuxuu yidhi haddaan markuu yidhi aan maal hasheena maandeeq, haddaanay mabda iyo maqaarba lahayn xaggee lagu maali maandeeq?
Haye. Waa tahay.
Markaa sugaanleydii baa bixisay dareenkaa iyo dee dad badan oo kaleba.
Waa tahay. Waay.
Dhinaca kale sugaantaasu qura may ahayne, dhinaca kale waqooyigana ficliyan bay u rogeen oo kacdoonkii iminka aad sheegaysay 61kii baa buu dhacay, sanad ka bacdi buu dhacay, oo waxaa hogaaminaysay saraakiishii Xasan Kayd iyo Cabdullahi Kongo iyo yaa hogaaminayey, ha Lugooye iyo raggaasaa hogaaminayey, ha rag badan baa yaa hogaaminayey.
Waay. Haye, 60kii inqilaabkii 61kii waa. Waay. Dhalinyarada ahayd mataqana, hahay, Lugooyo iyo mataqana, haye, Siciid haddii ala ku Cali Giir oo hadda sii nool iyo kuwo kaloo badnaa. Waay.
Waxaa kaloo jirtay dastuurkii oo waqooyigu diiday isagana markii la keenay, ha waxba laga soo qaadan diidmadoodii.
Waay. Oo aan waxba laga soo qaadin diidmadoodii. Waay. Waay.
Waxaa kaloo jirtay ra-iisul wasaare Cabdisaaq Xaaji Xuseen oo yimi oo dee waa tii laga sii jeestay ba Hargeysa,
Waa tahay. Waa ti la oran jiray sii jiidkiinaba wanaagsan buu. Waa tahay.
Salaxdii meel buu ka sii khudbaday.
Waay.
Maxaa cilladda waxaa o dhan keenaya waxay ahayd markii Xamar la isugu tegey, jamhuuriyaddii la dhisay dhinac bay ka rarantay, dheeli baa galay.
Hay. Waay. Waa tahay.
Waayo madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, wasiirkii dabadda, kii gudaha, maaliyaddii, taliyayaashii ciidamada, yacni intii wax ku oolka ahayd ayaa koonfur qaadatay.
Waxay noqotay koonfur. Waa tahay.
Somaliland gebigeedaba waxaa ugu sarreeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenu Cabdi Xasan Buuni ah iyo guddoomiyihii baarlamaanka odaygeena Dirqadheen yaa ugu sarreeyeyba.
Ha. Hahay. Waa tahay. Waay.
Intii kale koonfur yaa qaadatay.
Waay.
Inankii dhammaayena Cigaale hogaaminaye meeshaba ahaa
Prime ministerka ahaa ee Ingiriiskaba ka saxeexday mataqaana xorriyadda.
la saxeexday yaa wasiiru difaac laga dhigay.
Hahay. Waay.
Dabeetna waqooyigu wuu ismadax maray.
Way mataqaanaa. Waa tahay.
Cilladda ilaa maanta Soomaaliya mashaakilka haysta maalinta uu bilaabmay waa Soomaalida waa tirahdaa wadaanta isha ka xumaatay faylkay la tagtaa.
Halkaa ay ka bilaabatay maalintaas. Waa tahay.
Dabeetna ilaa 69kii, ilaa intii askartu imanaysay waa laga dayrinayey. Waa kii nin gabayay lahaa wacdi calanka waasani bariyey ay laba walaalowday, Soomaali weyn loo walqalay, waxya kala taalle wax see wiiqay wareegeliya wacadqabeenkii.
Waa tahay.
Yani sidii la filayey ayaanay noqon.
May noqon. Way.
Xataa Xasan Sheekh Muumin riwaayadan dambe uu leeyahay dabdha xamooday, ruux haddii la doorto oo darajo la saaro halka daryeeli waaya dawo bukootay weeye.
Darajo la saaray xilka daryeeli waayo. Aad iyo aad.
Waxaasoo dhan waxa la saluugayey hayafud, waxaaso dhan waxa la saluugayey jiitankan sibilka.
Iyo haye fudud iyo mataqana arkaysa. Way.
Ciladana waxaa loo aanaynayay inaan bilowgiiba si cadaaladi ku jirto
Aan heshiisba laga galin oo yani aan wax cad aan qoladan inay qaaday uun qoladaasna mataqana aanay dee dawlad timiyo dawlad kale wax u keentay aanay ka dhigin.
aan wixii la qaybin, ha aanan ka dhigine.
Aad iyo aad.
Dabeetana sidii la doonaya in loo maamulay.
Waa tahay.
Dabadeetana halkaas baa sugaanleydu ilaa 69kii intii iqlaabku dhacayay ay garaacayay.
Ay garaaciyeen.
Qaasim waa kale wadkii Kanaaday dilay aadan buu soo kacleeyahay.
Way.
Ilaa 69kii Way garaacayeen.
Mhm.
Dee dabeetana waxaa yimi nimankii askarta ahaa ee ka dambeeyey.
Waata. Waay.
Marka Juun taariikhaha iswada diidan ee iska hor imanaya, ee mar jibada ah, ee mar caadiifadda ah, ee mar murugada ah, ee mar iscilkaambiga ah, ee mar qoomamada ah, ee marba wejiya
Mhm. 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 Ayay ayay ma taqaannaa ayay soo bartay.
Ayay Juun soo marta oo iswada diidan.
Waay. Iswada qabanaya.
Ha, laakiin mashkiladdu waxa weeye dee ummaddii baan ummad taariikheed aan ahayn oo aan waxba aan qoraynin oo taariikhdii reebayn.
Waay. Aan ma taqaannaa iyo kayda ururiyey wax lagu waata.
Ha, oo raadadkii la soo maray ayaan qorayn.
Waata.
Marka xataa imika dee hay ahaato fariinbe, waa tan la xuso, habeena la xuso ee madaxtooyada had jeer xusaska lagu qabto.
Waata. Mhm.
Dee habeen walba riwaayad baa la dhigaya.
Waata.
Waxaa ka fiicnaan lahay dadka maaragtay wixii goobjoogga ahaa ee taariikhaha haya inay ka sheekeeyaan oo ummadda taariikhdii iyo wixii xalay waxaan arkayay bara saabkii ugu horreeye odaga Cismaan Indhoole, yani kuwaasoo kale in la keeno oo laga waransiiyo dadka taariikhda haya, wax la weydiiyo, waayo habeen walba nin baa dhimanaya dee wax badan haya.
Mhm. Hahay. Inay yimaadaan wixii dhacay. Mhm. Islaan. Aad iyo aad wax badan mataqaana ay ka warramay ayay ku qumnay. Waata. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, marka intaasaan.
Way. Ayaynu ma taqaannaa ayaynu ka odhanaynaa.
Ha,
Marka sidii ay ku timid xorriyaddii iyo sidii ma taqaannaa ay ku soo gabagabooday masaaridii ilaa iyo Ingiriiskii ilaa iyo xorriyaddii iyo midoogii Soomaaliya.
Dabcan.
Dad badanna way ka hadleen markaa oo aad ka soo qaadatay Qaasin oo kale, maxaan ku idhahdaa, Carab Aadan Carab miyuu ahaa?
Aadan Carab waa kuwa salugsanaa.
Mhm. Haye.
Sidii baan mijaa ugu socdaa moodhikaarley, sidii baan martida caanageel ugu macsuumaa, sidii baan midhaa uga gurtaa madaxa toomood, bal maxaa macaashuu taray ministerkaan doorta?
Mhm. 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 Ministerkan doortay.
Yani wixii uu filayey markii dee uu waayey, waayo noloshu ina isbedelaysaa la aaminsanaa, dee noloshu baa isbedeli weydayba, cajaladda halkiin bay taagantay.
Mhm. Mhm. Ayaa la aaminsanaa. Way. Halkii bay taagantay.
Ha, markaasaa
Waa hagaag. Marka sidaasaa lagu xoroobay, sidaasuu dalkii ma taqaannaa caalamka ku taagay, saas ayaa 30 sano lagu soo taagnaa, haddana lagu burburay iyadoo weli tabashadii ay jirto.
haddana lagu burburo iyadoo tabashada jirto.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Yuusuf Xusaan Cabdille, Yuusuf Shaacir. Wuxuu inooga taariikheeyey waqti la soo maray gumaystiyo Masaari iyo Turki iyo Ingiriis, ilaa isku darkii xorriyaddii Somaliland Ingiriiska, isku darkii Somaliland iyo Soomaaliya, iyo suugaanleedu sidii ay uga hadleen. Wuxuuna ahaa barnaamij khaas u ah oo aan ka dabageyneynay xuska 54 sannadood oo ka soo wareegtay maalintii u horreysay ee la arka calan Soomaaliyeed oo xora, oo 26-kii Juun 1960-kii faras magaalaha Hargeysa laga taagay markaa calankii Soomaalida oo Ingiriisku markaa u laalaabtay, halkaana lagu arkay dad Soomaaliyeed oo xora oo isku taliya oo isku tashada. Barnaamijka halkaa inoo joogo. Waxaa iga ballana haddii Allah wadila ogolaado, Yuusuf Shaacir wuxuu diyaar inoo leeyahay barnaamijyo kale oo silsilad ah, silsiladii Xaydha oo aad looga yaqaan, intii wax uun dugsiyada ka soo dhigatan ay garanayaan buugta ay ku qorayd, silsiladii Siinleyda ee caanka uu sida layaab kale u tirin jiray oo iyanaad haddii ala koreeyo sideetamaadkii, iyo barnaamijyo kaleba uu inoo soo wadaa. Barnaamijka Madasha Halabuurka ayaanad kula socon doontaan insha Allah. Barnaamijku halkaa ha inoo joogo tan iyo barnaamij kan oo kale intaan ku kulmi doono haddii Allah wadala ogolaado. Waxaan idinku dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Yuusufna aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, caqliga iyo cimriga iyo Allah iyo cilmiga Allahu barakeeyo.
Masha Allah, dhammaantiin wallahi baarak.
Allah yabaarak.